Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies, waa in salaamay. Muuqaalkan mise routinekan wuxuu idinkaga bilaabmayaa xalay oo ahayd Arbaco. Skincarekeyga, night skincarekeyga marsanaya. Waxaa iga heesay intaan routinekan codka idiin saaray inaan qiso idinkaga sheekeeyo gabadh iiga dhacday oo aada u muhiima, iyo in aan usoo fadhiisto oon idinkaga sheekeeyo. Okay, go-aan waxaa ku gaaray inaan idiin soo fadhiisto oo idinkaga sheekeeyo, maadaama ay u baahan tahay kala qeybeen iyo kala dhigdhig iyo falanqeyn aan caadi ahayn. Anyway, night skincare waxaan qaatay glow siinayo oo wejigaaga nadiifinayo. Beris waxoo kale markaa soo kacda adoo dhalaalay, maasha Allah tabaaraka Allah, soo kacaysa. Waa idinka arkaye. Kii ugu horeeyaa sameysanaya wuxuu ahay bahal gel ah oo wejiga haraga dhinta ka qaaday. Wiigi maraa iskaga qaadaa. Hadda almost one month mama marsanin. Kadib waxaa marsaday A313 oo isagana retinolko kale waxbaa u dhigmin ayaa marsaday habeenkii, wiigi maraa marsadaa. Kadibna saaka oo Khamiis ah weeye muuqaalkana hadda arkaysaan ta jikadeedoo dhalaaleyso, like me ayaan ka seexdaa, maasha Allah. Kadibna waxaa afka ku bilaabaa rabaa inaa idin tuso step by step. Markaasaa usoo kaco, harada lasoo kacaa. Dadka haraadka badan ah biyo badan cabaa, maasha Allah. Koobkaasaa biyo ku shubtay. Intaanan biyaha cabin maxaan sameeyaa? Of course, my daily vitaminkeyga qaata. Wallaahi idinka dartiina fitamiinkaas uu iigu soo dhaca. Marka wax idiin duubaya waxaan dhahaa, Suleeqo, gabdhaha adigana say kuu dhiirigeliyaan, iyaguna aad yani adna dhiirigelinsaa uga heshay, iyaguna kaaga faa-iidaan must. Markaan fitamiinadeeda qaatay, biyaha cabay, dee suuligan iska soo diyaariy. Kadibna waxaan sameeyay weelashii aan xalay dhaqday aan subaxii ka saaraa, qaandooyinka meeshooda kala dhiga, because waxaan jecelahay weelashaan ciyaalka markaa quraacda u sameynayo iyo alaabta cuntada u qaadanaya iskuulka waxaa ku isticmaala. Waxaan jecelahay inaa markiiba khasaalada geliyo, mafahanta, ina jikada iyo taalo marba jikada waa iska jikeero kheyreysan oo iska yar. Marka qaando kasta sideeda inay u toosnaata bay Caasho jeceshahay. Qaandooyinkaa meesha ku riday, bakeeriyadii baan kasoo saaray, saxmadii baan kasoo saaray. 7:15 saacadda waa arkaysaan. Marka maanta maxaa ciyaalka u kala hin weyda haddaa weydiisaan? Maanta oo Khamiisa iskuulka summer afslutten waxa la dhahan leenaho, iskuulkii lasoo afxirayaa, laakiin iskuulka 21-ka bishaa la xirayaa, laakiin yacni xalfadaa lasii dhigayaa soo gabagabeynta, insha Allah. Waa idiin dhimantahay keegii wax walbaa sameeyey. Xalay markaan seexanaya fadhiga, wixii dee fadhiga isdhexyaalaa ka seexday. You know, it's not important inaan fadhiga taagtid marmar, laakiin waa jecelaho isagoo taagana ka seexdaa oo carfayo guriga. Markaasaa suuliga markaa usoo baxdid oo kale, saqda dhexmar ma soo kacda, guriga ayaa labada geeska eegteed udgoon ku dharbaaxayo, halkana eegeysa jag kuu geejisan, jikada kuu dhalaalaysa, maasha Allah tabaarakallah. Ani waxaan jeclahay suuliga markaa usoo kaco guri isdhexdaasna usoo kaco ma jecla. Yacni markaa soo kaco subaxibaa indhahayga waxay jecleen wax qurux badan inay qabtaan. Hadda fadhigoo kale sidii raayo isku dhex yayaal, it's normal, it's okay. Bustaha dhulka uga tagtay, barkamayaashoon siisaneen waa caadi, laakiin miiskan meesha fadhiga yaalo oo buuxo ood bakeeri uga tagtay biyaha iyo waxaas ma jecli. Gurigeyga inuu i carabsan yahay ii nadiif yahayna, qashino guriga ii dhexyaal, intaasaa ii muhiima. Laakiin sometimes sheekada waa xunta abaay macaan, markaasna waa loo dulqaataa. Anyway, ciyaalka markaa quraacda usoo kala sameeyey. Maanta ciyaalku waxay bilaabayeen labada iskuulka, laakiin Hashan baa gelinka hore sii geynay. Labada waaweyna labaday bilaabayeen. 4ta wixii ka dambeeyana waalidiinta ayaa kafeeyeynayo, waa iska sheekeysanay, ciyaalkuna waa noo heeseysayeen. Kadibna skincarekeyga, day skincareka waa kaa hadda qaadanayo. Skincarekeygan waa xabad xabad hadaa u rabtid oo wejigaagu yahay weji qalalan oo wejigaagu yahay wejiga madmadowga leh, sister, anaa ku caawinayo, bilaash kugu caawinayo, bilaa lacag. Only Snapchatka xaggaa soo dhigayo un ii kaalay. Haddii linka u baahanta waa kuu soo dhigaya. Haddii wejigaaga ii sharaxda ugu dhehda wejigaaga ciladaas ciladaas leeyahay, inta yar ah kugu dhaama aan barta ayaa kuu sheegaya, wayna ku caawinaysaa, wayna ku anfacaysaa, believe me. Sun creamna waa muhiim, ha ka tegin. Waxa wejiga haaraha nooga yeela waa bilaa sun cream oo soo gubta soo gubta. Ani haddaan maalin si fiican xataa wax badan marsaneyn, waxaa dareemaa qoraxda inay dhayse tahay ii qabanayso, aada haragaygu jilicsanyaa maqaarka wejigayga.
Kadibna sun creamkaasaa isha iga gashay maanta, bismillah, waa ololay. Markaasaa waxaa iri, horta hor waa inaa qortaa waxa sun creamka laga sameeye, ma basbaasaa laga sameeye. Kadibna adi my daily routine idin tusaaya dhinaca xataa skincareka. Suniyahaygana saasaan iska dhahaa, gelkaa yara saa ugu qaadaa must way markaa skincarekeyga marsada, anoo saa iskaga galow garanaya subaxii oo afkayga vaselineta ii marsan tahay, ilmahayga anoo saa u xaragoonaya wadaa. Walaali, su-aal weyna idin weydiinayaa oo muhiim ah, iiga soo jawaaba. Waxaa idin weydiinayaa dhibaatadan ka dilaacda Tyskland ee Jarmalka. What's going on? Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, wadankan markaad timaadid must way inaad luqada baratid. Dadka Jarmalka jooga luqada ma bartaan miya? Iskuul lama geeya miya? Iskuul laguma xukumo miya? Maxaa qaldan? Hadda marka lagu dhahdo umuun sharci ma laha, waa hadal daaye. War waxaa ani gabdhaha Soomaalida kula talin lahaa, nin ha heystaan mise ya heesan, wadanka ay joogaan sharciyadooda iyo luqadooda ha bartaan. Gabdhahan hadda aada ilmaha loogu guranayo, wallaahi kuma diganay, qalbada iga xanuunayso, laakiin waa in aad sameysaa dhabar adeeg iyo karti lasoo baxda. I don't know gabadhaas magaceeda, gabadhaas Jarmalka inay joogtay inay Faransiiska joogtaana kala garaneyn. Gabadhaas ilmaha laga qaatay, wallaahi ilma marka laga qaatay dhexda xirata, way shaqaysatay, guriga keensatay, ilmaheeda waa loo soo celiyay. Walaalayaalow, inaa shaqaysataan oo luqada barataan oo wadanka dhex gashaan aaday muhiim u tahay. Wallaahi gabdho, anaga hadda Norway waxaa jirta 10kii sane ugu dambeysay miyaa ilmayaasha aadaa loo guranayay, sharciyadii, xaquuqahay waxu maanan kala aqoon. Laakiin hadda hooyo kastoo Soomaalida waxay ku dadaalaysaa sharciga, xaquuqda ilmaha, xaqiisa, waxa aan lagaga garan lahayn iyo waxyaabaha lagu hooyooyinka lagu yacni ilmaha looga qaadaya inay iska ilaaliyaan. Maasha Allah, hadda way yartahay sidii ilmaha loo qaada, laga yaaba in la qaata aanan arag, laakiin hadda way yartahay. Marka gabdha, waxaa wanaagsan waa in aad sameysaan baaritaan, waa inaad sameysaan sababta qadar Alla hadday kugu dhacdana inta aa qaadatid waxaa sameysaa luqada baro, kaamkana ku jirtid ka bax. Xataa bilaa sharci haddaad tahay adigoo kaamka, I don't know, wallaahi abay, waxaa waxaan dhaho macni qofka hadda Huda Amuun waxay sheegaysay kaam guriga ku jiraa tir gabadha wadanka intaasoo dhan joogta, what's going on? Yani kaam xataa hadaa ku jirta waxaa la dhahaa kaamkaa meermeeraya lacag isiiya. I don't think so hooyooyinkan ilmaha haysta inay kaam ku jiraan. Marka midaa idinkala talinaya waxaa weye, gabdhaha wadan meel kastay joogaan, please, adoo isku filnaanshiyo gaaran oo luqad aqoon oo indhahaagu furneen ha guursanin, ilmana ha dhalin. Walaalayaalo, luqada barta, isku filnaanshiyo gaara, xaquuqda barta, markaas guursada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa idinka soo dhex hadlayo waa jikadii Suleeqa Lifestyle. Newska hadda kadib waxa aad si toosa ugala socon doontaan jikadan lagu magacaabo Caasho Gaabo. Yes, jikada waa gaaban tahay baay, jikada aad bay u gaabantay, waa gaaban tahay, laakiin waa nagu filanta fahamte. Newska waa ku bixin karaa inta, cuntada waa ku sharaxi karaa inta, qaandada waa dhigan karaa halkaa, weelka waan ku xali karaa halkaa, kafeyga waan ku karsan karaa. Dee bal ka sheekay ada jikada.
Dumarugu firroonay dayax 15aad dahab lagu masaali dadadkii 17 uga loogu darayay indhadeera. Dumarugu firroonay.
Wabarakaatu. Ladies and gentlemen, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Waxaan rajeynayaa inaa fiican tihiin, waxaan rajeynayaa aada iyo aad inaa igu fiican tihiin, waxaana ku mahadsan tihiin sida wanaagsan aada commentiga igu soo qortaan, ay igu dhiirigelisaan. Thank you so much. Muuqaaladiina, qoraaladiina, commentigiina dhan waa aqristaa, xabad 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 ima dhaafto markuu iisoo dhacaba. Yes, haddaa kuu jawaaban dhacba kusiiya iyo wadno. Anyway, maanta waa maalin Khamiisa. Waxaa idin duubay jadwalka naga taxanaha ahaa si toosa ayuu u bilaabmay. Are you ready to enjoy us? Yes, thank you so much. Aada waxaa ugu mahadcelinaya qofkii ugu dambeeyey ee buuxiyey 13,000. Aada baa u mahadsantahay. Qofkiga cusub waaye.
Qof dareemayo markay tiradaas kala dhiman buuxsanto dareenkeyga soo noqonaya ayuu ahay. Thank you so much, aadaa kugu mahadnaqaya, aadaa special igu tahay. Ta kale aan rabo inaan u mahad celiyo gabdhaha badankooda soo qoraya, gabdhaha gabadhan kor u qaada waryaal, maxaa u hagaranaysaan? Aada u mahadsantiin. Maxaa ii hagaranaysaan? Maa kor ii qaadaan? Wax kasta waa idinla soo wadaagaa. Waxaana idin duubayo aan qabanayo waa shaqo dheeraad ah ta ciyaalkeyga marka laga reebo. Marka guys, maanta waa maalin Khamiis ah. Waxaa maanta leenahay iskuul ashlutin wax la dhahaayo oo ah iskuulkii ayaa lasoo xirayaa. Marka xalfad ayay waalidiintu leeyihiin. Marka ciyaalku maanta iskuulka waxay bilaabayaan 2da. Markaasaa waxaa laigu soo qoray inaan soo sameeyo cake. Keegana arkaysaan, muffins aa la dhahaa. I think af English xataa inuu usoo dhow yahay, I don't know. Marka isagoo vanilla ah iyo isagoo chocolate soo qaaday. Ciyaal waalidiinta galaaska afraad iyo galaaska shanaad waxaa lagu yiri keeg soo qaado. Galaaska koowaadna midhaanay ogaayeen oo ii naxayeen. Galaaska koowaadna wax cuntaa ha keenina layiri, waxa meesha la keeno ayaa cunaysaan, you are the bosses. Marka hadduu Ilaahay kuu rooyahay, kan aan sameynayaa iyo kaas waa idin tusayaa sidaas kugu walaala. Hoosta kamaan soo bilaabin, iyagoo diyaara soo iibsaday. Biyo mise caano mise wax yar ku shubaa lagu leeyahay. Kadibna kuwaana waa kuwii aan korka uga sharaxaya. Anyway, waxaa idiin duubay jadwalkeenii taxanaha ahaay ayaa si toosan ugu bilaabnay. Hadda ka hor waa ka yar dhacay, waa ogahay, laakiin break baanu qaadanay. Break waa qaadan karna, soo maha? Yes. Marka waxaa inoo bilaabmay si toos ah barnaamijkanagii taxanaha ahay ee jadwalkeenii taxanaha ahay. Jadwalka maanta mise routine-ka a idiin soo gelinaya maanta wuxuu ka bilaaban doonaa xalay markaa ciyaalka kala seexiyey, my skin care. Waxaa ku xigayo subaxi anoo quraacdoo kala diyaarinayo. Waxaa ku xigaya step by step. Adiga waxa qaliya aan kaa codsanayo inaa muuqaalka channelkan hadduusan subscribe ku ahayn inaad, thank you so much, aada u mahadsan tahay. Hadda waxaan u gudagalaynaa keegii sameyntiisa. Are you ready? Kaali jikadeedii la soo gal. Haraad xunba dareemahayaa, biyaa cabaaya maate inta aanan hooshaan gelin. Waa muhiim inaad biyaha cabtid, joogtaysid. Anyway, keegaa sameynaynaa waa inooyo markaan isku soo qasqaso. Muuqaalka inuu dheeraadaa diidaya, insha Allah.
Marka gabdho, muffinskii markaan isku soo dardaray, biyo yaraa ku shubaysa, subag yaraa ku shubeysaa. Kadibna makiinada waxaa sii daaranaysaa 10 daqiiqo ka hor, saa makiinada kulul u gelisid. 12 daqiiqa abaarahaasna waxaa ku haynaysaa meesha mashiinka. Kadibna Bushra ay caawinaysa meeshaas oo waxay ii gelgelisay waraaqadaha loogu talagalay. Kadibna ana waa ku shushubayay, kuwii dambena iyadaa ku shushubtay. Walaala, ciyaalka wadankan lagu dhalay cajiinka caadiga ah qaanda inta la gashtaaba la cabaaya, la cunaya. Arka sheeke kan dhadhamiye waa arka xataa gaalada, dadka waaweyn dee wadanka gaalayaan dhihin, dadkan cadaanka ugu nima meesha cajiinka walaalo way dhadhamiyaan, waaba cunaanba. Kan dhadhamiya tii yarada taqaanta afka la gashataba, jamdhe jamdhe jamdhe, iska kala daa, caloosha burkii kuga xanuunine. Kadib markaa ku shushubna dhibcihii yaryarahay nagaga harharay meesha ayaanu tirtireyna, haddii kale uu ku dhegayaan, ma fahanteen? Marka guys, qeybtii ugu horeysaa kasoo saaray vanilyaha ahayd, haddana waxaa gelinayaa qeybtii chocolate-ka ahayd. Marka bahalka macaanka suu ahaa, ciyaalka dhan waa isku deeleenba. Waa easy to easy saaxiib, laakiin isagoo diyaarsan dadaa waxay kasoo bilaabaan burka hoos inay yacni qasitaanka. Ana waxaasaa walaalay dhiba islaxooxdayga badanaan qasaya iyo saayadii malawax iyaan sameynayo. Marka waxyaabaha keega markay noqoto waa liigaga rooya daacadda marka ka hadlo. Marka keegaasetee iskuulka geeyay galaaska Bushra iyo galaaska Maxamed. Anyway, intuu isaga kusii jirana guys waa isdiyaarinaya insha Allah. Labiskeyga idiin soo socdo iyo saa maanta u labistay aa ku baxay, kaasaa idin tusayaan. Waa sharaxaadihii aa ku sharaxayay iyo geedka korka lagaga shubayo sonkorta camala. Taraar ka sheekeeya quruxsuu kuma soo bixin. Alla, sharaxaada ciyaalka iga maqlaan waxay taageen hooyse waxu sharaxday wixii aa soo iibiyatay.
Guys, waxaa rabaa inaa intuso cambuurka ah maanta u xiranaya xafladda iskuulka lagu soo afxidhaayo.
Cambuurkan, guys, Ramadaankii ayaa rabay inaa iibsado with full price. Markaas waa fiiriyey, waa fiiriyey, dhinac kasta ka rogay. Waxaa no Suleeqo lacagtiisa hore uu ahaa intusa sig, inkastoo dee 30% bas laga dhimay. Maanta percentigaas anaga niyadda noo dhisaaye. Guys, lacagteedii hore waxay ahayd, ma arkaysaan, 799, iska dhaba 800. Maxaan kusoo gatay? Waxaan kusoo gatay 559. Kana waxaa waaye waxay alaabta ii taalo, bahlada derbiga aan kula dhadhajinayo sawirada, ma fahantay? Sawirada kuwa kula dhajinayo. So waa soo xidhana, waa soo noqona. Okay, what do you think? I think kana iska qaadan doonaa, guys. Waxay ila tahay kana iska feeling. Waxaan dareemaya aniga dhan wax madow inuu iga dhigay dhabarkiisa. Hadda markaas simbalkaa iska xiranaa, maadaama ciyaal iyo meesha la kala boodboodayo, kaba yaroo xoogaasa u taagana waa xirana. What do you think? Qamaarka cad waxaa u xiranayna maalinaa labisanaho, makeup marsano iyo kaba dhaadheer, insha Allah. Peace Allah. Yes, cuntadina waa taasaa. Yes, aluminiana hadda ku duubaya, insha Allah. Markaasaan qaadaya.
Dumarugu filroonay dayax 15aad.